Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada meel kastoo aad nagala socotaan warkii caalamka ee Bulsha TV. Warkana waxaa u diyaar ah inuu idinla socodsiiyo, haddii uu Eebbe raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka ugu horeeyana, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ka qayb galay kulan ay soo bandhigtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Maayirka degmada Boorame oo wehelinayo barasaabka gobolka Awdal waxa ay asteeyeen maalinta nadaafadda ee gobolkaasi Awdal. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xusbiga mucaaridka ah Wadani waxa uu dhaliila u soo jeediyey wasiirada wasaaradda caafimaadka iyo maaliyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China waxa uu booqasho ku tegey waqooyiga dalkaasi Kuuriya. Intaasi waa qodobadii warka, iminkana warkii oo fidsan.